Waad naga adkaateen, dhaawicii iyo meydkaannagii ayaa weli wadhan. Dagaalkan ma uusan ahayn mid aan annagu doorannay ee waa nalagu qasbay. Hadalladan waxay ka soo baxeen sargaalkan halkan idinka muuqda oo ka mid ahaa maxaabiistii shalay lagu qabtay dagaalkii Beled Xaawo. Beled Xaawo dagaalkii shalay ka dhacay waxaa lagu soo qabtay maxaabiis aad u tiro badan oo qaarkood ay ka mid ahaayeen saraakiil horay oo ugu sugnaa Beled Xaawo kana mid ahaa ciidamada Daraawiishta Jubbaland, balse haddana mar kale gacanta lagu dhigay qaarkood iyagoo dhaawacyaalaha. Dhaawac badan ayaa lagu dabiibayaa isbitaalka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Cabdirashiid Jananna diyaaradda hadda halkan ka muuqata eed arkaysaan shalay waa uu sigtay oo waa la soo ridi gaaray helikabtartii uu saaraa ee markaasi uu kaga soo degtay xerada UK ee u dhow magaalada Beled Xaawo oo ahayd meesha uu dagaalku ka bilowday. Aagga xaafadda waa beri ee magaalada Beled Xaawo dhufaysyo waaweyn ayay ciidamada Daraawiishta Jubbaland ka qoteen si halkani ay uga difaacaan ciidamada ku soo duulay gobolkani Gedo ee markaasi uu watay Cabdirashiid Janan. Ciidamo kale oo Daraawiishta Jubbaland ka mid ahaa oo ka soo kicitamay degmada Doolow ayaa iyagana soo gaadhay magaaladaasi Beled Xaawo si markaasi qayb ay uga noqdaan badbaadinta shacabka iyo sidoo kale degmadani Beled Xaawo. Isla Beled Xaawo waxaa soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale wufuud uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xildhibaanada Jubbaland, qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland iyo wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha Jubbaland Wasiir Dhuumaal. Haddaba muuqaalada sida aad ka arkaysaan waxa ay kormeer ku sameynayaan goobihii shalay laga bixiyey ciidamadii dowladda federaalka oo ahaa kuwii iyaga dagaalka bilaabay iskuna dayayay sida xooggaha inay ku qabsadaan degmadani Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan waa uu soo hadlay shalay galab isaga oo warbaahinta markaasi la hadlayey, warkiisana markaasi dhafoorkiisa uu ka muuqday, sidoo kalena ahaa mid aad u sigtay oo isaga iyo diyaaraddii uu saaraaba ay ku sigteen in dhulka lasoo dhigo. Muuqaallo maanta laga helayey qaar ka mid a dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmadaasi Beled Xaawo ayaa waxa ay muujinayeen helikabtarta oo magaalada dul hahaabaysa islamarkaana madaafiic lala dhacayo, inkasta oo saraakiisha Jubbaland qaarkood ay sheegeen in ay soo ridi kareen, balse iyagu markaasi ay iska daayeen soo rididdeeda maadaama dhan kasta ay kaga adkaadeen ciidamadaasi dowladda ay soo dirtay. Haddaba dhammaan ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada Beled Xaawo ee taabacsanaa dowladda federaalka iyo kuwii Cabdirashiid Janan uu watay waxay iskugu urursadeen saldhigga UK ee duleedka magaaladaasi Beled Xaawo, halka kuwa kale la sheegay in xataa saldhiggaasi ay isku aamini waayeen ayna galeen goobo kale oo duur ahaa oo saldhigyo cusub ay ka samaysteen. Dowladda federaalka waxa ay qorsheynaysaa in ciidamo kale ay ku soo xoojiso gobolkani Gedo, islamarkaana ay ciidamo kale keenaan kuwaas oo diyaarado ay soo saari doonto sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Haddaba Cabdirashiid Janan shalay waa uu sigtay oo laftigiisa ayaa la qaban gaadhay, mar diyaarad uu saaraa ayaa la soo ridi gaadhay. Ciidamadii isaga taabacsanaa ee uu ku soo weerartamay magaaladani Beled Xaawo waa laga adkaaday, saldhigyadii gudaha magaalada ay ku lahaayeen waa laga bixiyey. Sidoo kale xafiisyadii iyo xarumihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxaa gacanta ku haya ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Guulo wax ku ool ahaa ayaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay ka gaadheen dagaalkii shalay, waxaana la leeyahay dagaalkan hadda waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid soo gebagaboobay laguna kala adkaaday, degmadan iyo gacan ku-haynteedana si buuxda ay ula wareegeen Jubbaland. Wafdi dowlad goboleedka Jubbaland ka socda oo ka soo kicitamay degmada Doolow ayaa maanta ku sugan ee magaaladaasi Beled Xaawo. Sidoo kale waxa ay kormeero ku sameynayeen goobihii shalay dagaalku ka dhacay. Wafdigan waxaa horkacayay oo markaasi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Haddaba ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo sidoo kale shacabka reer Beled Xaawo shalay waxa ay muujiyeen geesinimo iyo sida ay karti ugu leeyihiin in ay badbaadin karaan magaaladani Islamarkaana waxayna rabin aan la marsiin karin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinkan ay qaadayso ma aha mid loo adkaysan kara, ayay leeyihiin reer Beled Xaawo. Waxa ayna garab ku siinayaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland sidii ay u badbaadin lahaayeen gebi ahaanba gobolkani Gedo, oo ah rabitaanka dowladda dhexe in ay maamul cusub ka samayso oo ka madax bannaan kan Jubbaland. Haddaba degmadani Beled Xaawo oo shalay u muuqatay in ahayd goob dagaal oo lagu hardamayo, maanta waa ay xasilan tahay oo waa ay degan tahay, jawigeedana waa jawi nabdoon. Waxaana si buuxa gacanta ugu dhigay ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Wufuud kala duwan oo heer Jubbaland ah ayaa soo gaadhay, waxayna noqotay magaalo hadda si weyn gacanta ay ugu hayaan amnigeeda ee Jubbaland. Cabdirashiid Janan oo la sheegay in xataa anteenadii iyo isgaarsiintii laga jaray, waxaa la sheegayay in xataa xeradaasi uu isku aamini waayey UK oo uu ka baxay isaga iyo ciidamo kale oo ilaaladiisa ahaa, islamarkaana goobo kale oo duur ah ay ku sugan yihiin. Laakiin ciidamada Jubbaland waxaa loo sheegay iyaga oo awooday in xataa saldhiggaasi ay qabsadaan oo ku dhowaaday, islamarkaana kaabiga u saaraa shalay galab, in lagu amray in aysan intaasi ka badan aysan usii soconin ama waxyeello aysan usii geysanin wiilashani Soomaaliyeed ee markaasi lasoo khalday. Qaar ka mid ahaa saraakiil laga qabtay dagaalkii shalay oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay ahaayeen kuwo la jebiyey, kuwo laga adkaaday, ee meel ay u cararaan waayey, islamarkaana xataa iyaga aysan ahayn doorashadooda in ay dagaalkani galaan, ee uu ahaa dagaal lagu qasbay, islamarkaana looga soo qaaday magaalada Muqdisho si gobolkani ay u qabsadaan, marku horeysana Beled Xaawo ay gacanta ugu dhigaan. Rag horay uga cararay ciidamada daraawiishta ee Jubbaland kuna biiray kuwa dowladda, markii horena loogu gacan haadiyey in lacag la siinayo, ayaa shalay gacanta lagu soo dhigay oo ka mid ahaa maxaabiistii ciidamada daraawiishta Jubbaland ay soo qabteen. Dhaawicii shalay ku dhaawacmay waxaa lagu dabiibayaa isbitaallada magaaladaasi Beled Xaawo oo hadda ay yaalaan. Laakiin sida xogaha kale hordhaca ay sheegayaan, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in diyaarado kale ay ka soo dejiso aaga kale oo hor leh, maadaama Doolow ay horey ugu guuldaraysteen, maadaama Doolow ay horey ugu guuldaraysteen in ciidamo ay ka soo dejiyaan, Beled Xaawana sidoo kale, Garbahaarey iyo Baar Dheerana si la mid ah. Balse haddana aagag hor leh iyo tuulooyin ayay tijaabinayaan ayaa la leeyahay. Balse isgaarsiinta ayaa laga jaray, inkastoo hadda la sheegaya in dib loo soo daayo isgaarsiintii degmadaasi Beled Xaawo oo howlgallo qorshaysan oo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay fulinayeen awgeed ay u xidheen. Haddaba daawadayaal, dagaalkii waa lagu kala baxay, waa lagu kala adkaaday. Beled Xaawana waxay noqotay Raaskamboonidii labaad, oo markaasi waxa ay noqotay mid laga kiciyey lagana bixiyey ciidamada iyo saldhigyada ay ku lahaayeen gudaha degmadaasi Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo ahaa ninka loo soo wakiishay burburinta ee Jubbaland iyo in uu qabto degmadani Beled Xaawo ayaa isaga laftiisa qaylqayl galay oo dirqi ku badbaaday. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordhaa muuqaaladeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.